Bal ka warama ninkii boor usoo dhejistay ilmahaagiyan dilaa waa kaa caawina. Waxaa ku qoran haddii kulahaa aad ku urowday si aan ku talagal ahayn, haddii ay aad nin khudbasiraysatay aad isku boodeen. War waxa ku qoran boorkiisa markaa arkay anaa fajaxay. Ummad waxaan rabnaa bulshada Soomaaliya inaan u bayaanino waxyaabaha dhibaatada ah ee ku soo kordha dhaqan dhaqaale hadday ahaan lahayd, haddii waxyaabaha amniga lidka ku ahaan lahayd, haddii waxyaabaha caafimaadkooda lidka ku ah intaba. Haddaan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan udub dhexaad u nahay jiritaanka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa maanta inaan idin soo bandhigna reerka kan aad ujeedaan. Waa guri bulshada Soomaaliyeed lagu dhibaateynayey. Waa guri loo furtay in haweenka looga soo rido ilmaha. Ma oran karo dhakhtar, ma oran karo, sababtoo ah xaddigii aadaninimo waa la dhaafay. Waxaa la maraa xaddi ah qofka in xabad lagu dilo keliya dil ma aha. Naf kasta Ilaahay uumay waxay leedahay sharaf iyo karaamo in la qadariyaa. Xaruntan sida hadda magaceeda aa aragtaan, 100 magacay leedahay kala duwan. Facebookgaaba loo samaystay. Waxaaba Facebooka ku qoran: waxaan diyaar una inaan kaa caawino haddii aad ilmaha rabto inaad iska soo rido. Musiibo tii ugu weyneed in ayadaas la xayeysiiyena waa dembi, in ilmo la soo ridana waa dembi xag Ilaahay laga galay. Ninkan meeshaan ka shaqaynayey hadda gacantaa lagu hayaa isaga, xarunta baaris dembiyada CID uu ku xiran yahay. Sidaa aragteen maxbuuska gurigaanuna ku shaqaynaya. Kheyr Allaha siiya gabdhaha hoggaanka baaris dembiyada CID ka tirsanaa xeelad sameeyey. Xeeladiyaa lagu soo qabtay. Halkan mar raba inaan ka sheego, laakiin muhiimaddu waxay tahay, bal ka warama ninkii boor usoo dhejistay ilmahaagiyan dilaa waa kaa caawina. Waxaa ku qoran haddii kulahaa aad ku urowday si aan ku talagal ahayn, haddii ay aad nin khudbasiraysatay aad isku boodeen. War waxa ku qoran boorkiisa markaa arkay anaa fajaxay. Ummadda Soomaaliyeedna waa arki doontaa. Waxaan u mahad celinaa dhammaan hoggaanka baarista dembiyada iyo saraakiishii baarayaasha ka aheyd oo ka shaqaynaysay. Sidoo kale waxaa garabkayga taagan hoggaankii madaxdii mihnadleyda caafimaadka. War annaga waxaan nidhi ammaanan shaqo ku leenahay, waana looga xog ogaalsan yahay. Bal kaariy arrinta haddaa wax ka og tihiin. Bal meeshaan hadday sifo sharciga ku fulan tahay, haddayse ku furnayn, waxaa la weydiin doonaa bahda mihnadleyda caafimaadka oo garbahayga taagan. Waxaan kaloo rabaa boorka Facebook oo ku leeyahayna linkiyadiisa idinla soo wadaagayna, bal inaa aragtaan. Waxaa ku qoran: waxaan kaa caawinaynaa inaan ilmaha kaa soo ridno haddii aad si ku talagal ahayn aad ku uurowday, haddii aad ninkaagii adi aad kala boodeen, waa sidaas te aad isku dhacdeen, haddii aad u baahan tahay. War waa yaabay, waana arki doontaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u qalmin dhegahoodii iyo maqalkooda ayay xaruntan ka shaqaynaysay. Xarunta waxaa lagu qof walba oo dhiban fiiri, waa la soo wacayaa, $400 lagugu shaqaynaya la yidhi gabadhi, $400 ilmaha lagaaga soo rida. Bal ka warama naf bini aadan ninkii u jaray $400. Markii lala gorgortamay, gabadha ma haayo, ma bixi kara ay tiri. Wuxuu yidhi $200 aan haaya, iska imaaw yidhi, 200 lagaaga dila. Bal ka warram ninka cunugiisa $200 inuu ku dilo diyaar weh. Bal maxaa oran karnaa meeshaan imise cunugaa lagu qaarijiyo, lagu dilay? Marka insha Allah annaga haddaan nahay gacmaha sharciga, sharciga ku simi doonaa. Sidii qof qof toogtay loo xukumi lahaa loo xukumi doonaa. Laakiin waxaan rabnaa bahda mixnadleyda maanta inayna fahansiiso, war caafimaadku in la furtaa maxaa shuruuca ka horeeya, maxaa ka in laga shaqeeyo noocan oo kale. Ma odhan karna dhakhtar waa dhiigya cab gacmihiisa dhiig ku leh. Marka waxaan jecel lahay in shuruucdeedana ay noo faahfaahiso mixnadleyda caafimaadka. Laakiin waxaan u mahad celinaha hoggaanka baarista dembiyada CID oo arrintan dabagalay oo ayaantan dabagalay. Kiisas badanna waa jiri doonaan. Sidoo kale qaybta guud ee booliis gobolka Banaadir oo gacan ku siiyey in gurigan ay gacanta ku dhigaan. Waxaan
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.